Afhayeenka isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, ayaa naqdiyey wararka sheegaya in isimada Puntland ee kasoo baxay shirkii dastuurka iyo roadmapka ee ka socda Muqdisho ay ka dambeysay kadib madaxweynaha Puntland markii uu ku amray inay kasoo baxaan, maadaama maslaxadda Puntland aanay ku jirin qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan leeyahay iyo amar uuna siiyey waa gaf ay mudan tahay in laga cudurdaaro oo laga dabageeyo. Hadallo gaf badan oo dhacayna wuu jiraa oo qaybtiis aan laga cudurdaarin, oo taasi taa weeye. Ta ku xigta waxa weeyaan, waan dhegaysanayay aniga meesha lagaahdo waxaa ii sababa, waan maqlayay wasiirka warfaafinta iyo waxa uu isu geygeynayey, laakiin cid kasta ayaan weydiinaya aniga nafta. Wuxuu yidhi isimadii ayaa ishaya, 5% guddi baa loo saarayaa. Okay, isimada ishayaayay waa kuwe? Haddiise khilaaf isimadu jiro, xagee ka abuurman? Muxuuse dhali karaa khilaaf isimada ahi hadduu yimaado? Xaggee nool waddankii Soomaaliya? Asbaabaha ay ka nooshahay maxaa ka mid ah? Isimada ka mid ah. Meelihii dadku ka noolaa oo madaxa ah haddii la geliyo, iminka la geliyo, madaxa laga dilo dadkii weeye micnaheedu. Haddii la geliyo khilaaf, waa burbur hor leh.
Puntland waxa ay sheegtay qaabkii lagu heshiiyey ee dastuurka qabyo qoraalka ama roadmapka in wax laga bedelay, waatan keentay in Addis Ababa la isugu geeyo siixayaasha roadmapka. Hadalka isimkuna waxa uu u dhacayaa in maslaxadda Puntland geedi socodka dastuurka meesha ay ka maqan tahay.
Ee asaaska ahaa haddii aan laga heshin, sidee guddi loo saari? Idinkaan idin weydiin ama cid kastaan weydiinaya. Wixii lagu shaqayn lahaa gundhiga ahaabaa guddi loo saarayaa. Ishaafalata wey burburin isimada haddii la arko oo madaxa khilaaf laga bilaabay iyo hawl shii lagu shaqayn lahaa oo aan agbanayn oo meel haysan baan guddi saaraya oo guddi soo qaybinaya 12-kan. Hada contradictory weeye.
Ugu dambeyntii, garaadku waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay fahmaan danta guud. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boos.